Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa ka jira isbeddel xoog leh kaas oo ku yimid qiimaha la kala siisto noocyada kala duwan ee khudaarta. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inaysan xamili karin qiimaha kororka ku yimid khudaarta. Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku iibiya khudaarta ayaa TV-ga RTN uga warramay qiimaha hadda la iibiyo khudaarta kala duwan, si gaar ah cambaha oo qiimo ka badan midkii hore loo iibi jiray lagu kala iibsado suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi cambaha waxaa ku yimid hadda sarakac aad u weyn aa ku yimid. Xabaddii cambaha waagii hore aan gedi jirnay 4000 ilaa iyo 5000, hadda waxay maraysaa tii 5000 aan gedi jirnay 20,000 ay maraysaa, tii 3000 iyo waxaan gedi jirnay 18,000 aan gedaynaa. Waxaa sababay roobkii oo hadda aan sugaynay, xilligii hadda aan lahayn roobkii hadda uu da'ayaa oo dib u dhacay. Sicir barar hadda yimid, baabuurtii hadda soo qaadi jirtay cambihii ayakana wixii ay sii dallaaceen oo ay yidhaahdeen shidaalkii nagu qaaliyoobay, waxyaabihii kulley sicir barar saa'id hadda soo galay wadankii oo sidii tii hore kaga duwan. Hadda annaka xilligii aan rajeynayna ahayd ba cambaha hadda xabaddii in gaarto xabadda ugu weyn 5000 ilaa 6000 aan gadno, maadaama hadda iyo roobkiina weli hadda sidii aan kuu sheegay haddaba dib uu usii dhacay. Waxaan is leenahay hadda sidaad uu taagan yahay inuu kasii fogaadaba si haddii hadda roob aanan helin. Waa sax oo saameyn dhaqaale nagu yeelanaysa. Hadda meesha tan hadda arkaysa laftigeeda waa aragtaa, wax cambe inooma yaallo. Cambaha inoo yaallo waa inta yar hadda meesha taalla. Meesha tan hadda arkayso ilaa iyo hoolka gadaal cambaheenna ilaa gadaal uu gaari jiray. Hadda laftigeeda saameynta oo nagu yeeshtay koow ay ka tahay ka mid tahay. Kan hadda arkayso xabaddii waxaan gedi jirnay 4000 ilaa iyo 3000 aan gedi jirnay. Tan hadda waxaan gedaynaa 18,000 oo shilin waaye. Tanna waa 20,000 xabadda. Tan hadda arkaysaan wax yar ay ka roon tahay tii hadda aan soo qabtay, saasay ku kala duwan tahay. Tan waxaan gedi jiray 5000 aan gedi jiray, haddana 20,000 aan maraya. Tii hore ka horreysana waxaan gedi jiray 3000 ilaa 4000, markay iskaarday noqotona 2000 aan gedi jiray. Ma annaka waxaa waaye hadda tan hadda arkaysa xabaddii waxay gadan tahay nus dollar ayadaa gadan iyo maca gaari raac oo hadda oo ka banaanka ah. Waagii hore xabaddii tan oo kale annaka waxaan kusoo qaadi jirnay 2500 ilaa 3000 aan kusoo qaadi jirnay. Marka annagana saameynta weyna gaartay, bulshada aan ka gedi lahaynna way sii gaartaa.
Hore iyo had beeciis waa kala duwan yahay. Hore waxaa iibi jirnay xabadda yar, waxaa iibi jirnay $2. Hadda waxaa iibinaynaa $1, hal ibar, labo, saddex, afar. Xabadda ugu sarreysa $4 waay hadda. Qiimihiisa aad u jaban yahay. Weligiis waa la filaaba bisha Maarse inaa qaraha soo raqiiso oo beeciis sidii hore ka jabanaado oo tii la sugaayo is kuleelkii le sii baxa. Wallaahi waxaa rajaynayna inaa oo hor usoo jabo oo qiimihii soo jabo, inaa sar u kaco ma rajaynayna insha Allah. Khayra filayna haddii la aad u mahadsan.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka xoogga badan ee ku yimid khudaarta ayaa imaanaya iyada oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin bisha barakeysan ee Ramadaanka. Daahiye Cabdulqaadir, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.